Waa fiidnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa muddo ka badan isbuucan la arag Madaxweyne Farmaajo, waxaana mas'uuliyiin badan oo ugu tagay inay la shiraan loo sheegay in aanu cidna qaabili karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa muuqiisa in la arko ugu dambaysay 18-ka bishan Janaayo 2021, sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay shabakadda Sirta Media u sheegeen. Madaxweyne Farmaajo ayaanan bannaanka uga soo bixin hoygiisa muddo ka badan isbuuc, lamana oga sababta. Waxa ila wareejada intaa ay ku darayaan in shaqaalaha ka shaqeeya guriga Madaxweyne Farmaajo laga qaaday dhammaan telefoonadii, laguna amray inay seexdaan Villa Soomaaliya ilaa amar dambe, taasoo laga cabsi qaba inay bixiyaan xog ku saabsan xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Farmaajo. Waxaa keliya loo ogol yahay inay hoyga Madaxweyne Farmaajo galaan laba dhakhtar oo Turki ah, waxaana la mamnuucay in ay yimaadaan dhammaan siyaasiyiinta doonaya inay arkaan Madaxweyne Farmaajo. Waxaa laba jeer hoyga Madaxweyne Farmaajo laga celiyey Ra'iisul Wasaare Roble, iyadoo oo loo sheegay in madaxweynaha aanu cidna qaabili karin. Wax walba oo ku soo kordha xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Farmaajo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe hadduu alleedmo. Dhanka kale, waxaa maalintii shalay ee si dhow Malaysia magaalada Muqdisho ugu dhoofay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ay la socdaan saraakiil Eritreyaan ah iyo saxafiyiin ka tirsan TV-ga qaranka SNTV. Mahdi Guuleed ayaa lagu wadaa inuu booqdo, sawirro iyo muuqaalana isaga soo duubo mid ka mid ah xeryaha lagu tababarayo ciidanka dowladda federaalka ee u dirtay dalka Eritrea. Ujeedka socdaalka Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa ah sidii loo damin lahaa ciidamada dowladda federaalka u dirtay Eritrea ee ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaanan weli ka hadlin ciidanka Eritrea loo diray, waxaana dowladda federaalka ay dafirtay in ciidan Soomaali ah ay ka qayb qaateen dagaalkii sokeeye ee ka socday dalka Itoobiya. Waxaa dhowr jeer saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta oo sheegay in aanay jirin ciidan Soomaali ah oo ka qayb qaatay dagaalkii ka socday dalka Itoobiya. Dhowr jeer oo la weydiiyey in ciidan Soomaali ah ay tababar u joogaan Eritrea, waa uu ka gaabsaday inuu ka jawaabo wasiirka. Haddaba waxaan sugnaa waa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo ku dhex jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo jooga xeryaha ciidanka Eritrea, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay dowladda federaalka qirato in ciidan Soomaali ah tababar loogu diray dalka Eritrea. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka laabtay hadal uu shalay ku sheegay in qaadka laga keeni kara dal kasta, taasoo loo fahmay in la fasaxay qaadka Kenya. Beyle ayaa beeniyey in dowladda federaalka ay si rasmi u fasaxday keenista qaadka maalin walba ka imaan jiray dalka Kenya, kadib markii shalay uu shaaciyey inuu furan yahay bixinta shatiyada qaadka lagana keeni kara dal walba. Beyle ayaa sheegay in hadalkiisa loo fahmay si qalad ah, islamarkaana keliya uu ka hadlay qaadka hareeriga ah ee laga keena dalka Itoobiya, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in go'aankaasi uu ahaa sidii meesha looga saari lahaa inuu dad gaara u xirnaado keenista qaadka hareeriga. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin cid si gaara loogu xiray ka ganacsiga qaadka, islamarkaana uu u furan yahay qof kasta oo raba inuu keeno dalka. Hadalkayga wuxuu daba socdaa kii shalay. Waxaan ka hadlay oo aan doonayaa in aan caddeeyo qaadka hareeriga dadka qaarkood ay sheegeen in uu dad gaara u xiran yahay. Haddii si qalada loo fahmay, arrinta qaadka hareeriga keliya ayay ku saabsan tahay, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa horey u hakiisay qaadka nooca mirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey xayiraadaha cudurka corona, wuxuuna sidoo kale go'aankaasi saameyn xooggan ku yeeshay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhanka kale, saraakiil ku dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kaasoo ku aadan doorashada Soomaaliya. Ilwareedyo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegay in wadahadal qadka teleefonka ah ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland loogu oggolaaday labadaas maamul in wax laga bedelo qodobada muranka ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la sheegay in dhankooda ay diideen, iyagoo sabab kaga dhigay inaysan macquul ahayn in mar kasta sida ay rabaan loo yeelo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Taa beddelkeedu, Qoorqoor oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan loogu wada hadla arrimaha taagan, balse aysan xal ahayn in dhinacyo gaara la qanciyo. Qoorqoor ayaa markii uu ka dhinac hadlay Ra'iisul Wasaare Roble oo ku dhawaaqaya doorasho aan loo dhammeen, wuxuu weeraray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isagoo oo sheegay inuu ka heli waayo jawaab uu ka sugayey. Wakiilka Qaramada Midoobey oo ka duulaya tabashada Galmudug ayaa Axaddii u safray Dhuusmareeb, waxaana la sheegay in arrimo ku saabsan murankaasi uu kala hadlay Qoorqoor. Inkastoo maalmahan laga dareemayay siyaasadda Soomaaliya xoogaa isu soo dhawaasho ah, ayaa haddana lasoo warinayaa in dhinacyada ay sii kala tegayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid ah qodobadii la isku haystay, loona yeelay sidii ay rabeen Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taabid ayaa marka hore cambaariyey dagaalkaasi oo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu kor dagaalamo dad shacab ah oo aan waxba galabsanin lana barakiciyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland inay u turaan shacabka, islamarkaasna aysan ugu sii darin xaaladda gobolka Gedo. Waxaan aad u cambaaraynayaa dagaalka Beled Xaawo. Waxaan ku baaqayaa in shacabka loo turo, dhib kale uma uusan harin. Dhanka kale, waa in dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay xaaladda cakiran ugu sii darin, waxyaabaha la isku maandhaafsan yahayna miiska wadahadalka lagu maareeyo oo dagaal marnaba uusan xal ahayn. Wadahadal waa lama huraan, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Taabid Cabdi Maxamed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta xaaladda Beled Xaawo ay degan tahay kadib dagaalo qaatay saacado badan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi.
Cabdirasaaq Caato ayaa mamnuucay bixinta kaararkii la siin jiray odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiintii hore, wariyaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo xiriir dhow la lahaa Villa Soomaaliya. Kaararka loo yaqaana VIP da ayaa loo bixin jiray si dadka aan soo sheegnay ugu soo galaan madaxtooyada iyo sidoo kale inay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama kaar la'aan aan la geli karin goobo badan oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helnay, amarka lagu joojiyey kaararkan ayaa waxaa soo saaray agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato, iyadoo aan la ogeyn ujeeddada uu tallaabadani ka leeyahay. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato oo go'aankani soo saaray ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhaawacaya dib u doorashada madaxweynaha, maadaama albaabka uu ku xirtay dadkii madaxweynaha ku xirnaa. Lama oga tallaabada uu ka qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Cabdirasaaq Caato uu isbiday awood dheeri ah oo uu ku xanibayo saaxiibada madaxweynaha iyo xulafadiisa siyaasadeed oo ay ku adkaatay marista waddooyinka magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey bixinaysa kaararka lagu sheegay VIP da, iyadoo 2020 la sheegay in ilaa iyo 5000 oo ruux oo aan shaqaale rasmi ka ahayn madaxtooyada la siiyey kaararkaasi si ay waddooyinka magaalada Muqdisho ugu maraan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdirasaaq Caato, ahna wiil uu adeer u yahay madaxweyne Farmaajo, ayaad moodaa inuu awooddiisa ku tijaabinayo shacabka iyo siyaasiyiinta reer Muqdisho, iyadoo halkii albaab ee u furnaa uu xidhay si isu socodka siyaasiyiinta loo yareeyo. Tallaabada uu qaaday Cabdirasaaq Caato ayaa waxaa si weyn ugu hor yimid agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed, waxaana laga yaabaa in khilaafkan uu saameeyo shaqada guud ee xafiiska madaxweynaha. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka hortagtay hub iyo rasaas la doonayay in si sharci daraha dalka loogu soo geliyo, waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hubka uu yahay mid aad u culus, islamarkaasna la doonayay in mar labaad lagu burburiyo dalka. Dube ayaa tilmaamay in hubkani uu yahay mid aad u fara badan, lana rabay in xuduudaha lagu soo qalqalgeliyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaysan oggolaan doonin in dalka la burburiyo. Bahda warbaahinta oo la hadashay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo xaqiijiyey in hubkan ay diyaarado keeneen, lagana keenay dalka Eritrea, balse markii ay dowladda federaalka ka heshay warqad Qaramada Midoobay oo loogu dalbanayo in ay sheegaan hubka la keenay dalka, maadaama Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabateynta dhanka hubka ah, ayaa dowladda federaalka waxa ay shaacisay in dalka la soo geliyo hub sharci darro ah oo ay soo geliyeen dowlado shisheeye, hay'ado caalami ah iyo dad Soomaaliyeed. Hubkan ayaa loogu talgalay inay isticmaalaan ciidamada lagu soo tababaraya dalka Eritrea ka hor doorashada, balse markii ciidankii Soomaaliyeed la geliyey dagaalka Itoobiya ka socday oo halkaasina lagu gumaaday, ayaa waxaa fashil ku yimid qorshihii Afwerki iyo Farmaajo ahaa in magaalada Muqdisho lagu qabtay gacan bira ka hor 8da bisha Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Dowladda federaalk ayaa ka gaabsatay inay carabka ku dhufato dowladaha soo geliya hubka sharci darrada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee loo qabtay, balse hadalka dowladda federaalk ayaa ah mid xaqiiqda ka fog, islamarkaana dowladda federaalk ay rabtay inay isaga bari yeesho, sidoo kalena ay ku difaacdo dowladda Eritrea oo samaysay xadgudub, maadaama ay jebisay qaraarka Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ku saartay cunaqabateynta dhanka hubka.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.